Run ahaantii commitment gaara ayaa ani iyada naga dhexeeyey, oo baryihii ugu dambeysay waxay aad ugu celcelinaysay: "Waxaan u baahanahay nasiino, nasiino waqti dheer, nasiino waqti dheer. Shuriya, waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, laakiin waxaan u baahanahay December inaan soo gabagabeeyo dhammaan howlaha socda." Run ahaantii taariikhdeeda wax daqiiqado iyo saacado lagu soo koobi kara run ahaantii ma ahan. Qof kastoo Soomaaliyeed ayay taabanaysaa geerida Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Runtii 7dii sane ee ugu dambeysay qofka ugu dhow ee ula shaqeeya la taliye ahaan, ula shaqeeya xogeyn ahaan, ula shaqeeya protocol ahaan, shaqooyinkoo dhanna ay wadaagaan ayaa runtii aan ahaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo Xidigaha Tube aad ka daawanaysaan. Ilaah u naxariisto Maama Khadiija Maxamed Deeriye. Geerideeda iyo weliba waxyaabo badan oo ka dhashay ayaan eegaynaa. Dardaaran cajiiba ayay bixisay maamada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxay tiri: "Safar dheer oo nasiino aan gelayo ayaan u baahanahay," ayaa afkeeda laga saari waayey. Safar dheer oo nasiino ayaan u baahanahay ah afkeeda waa laga saari waayey maamada. Haddii aad daawatay, iyadoo la joogta madaxweyne Lafta Gareen ayay tiri: "Safar dheer oo shaqo ayaan geli doonaa 19-ka ka hor." Shalay oo 20-ka ahaydna Ilaahay ayaa oofsaday maamada, dalka Jabuuti ayuu ku geeriyootay. Haddaba muuqaalkan like dheh, commentiga ugu duceeyey oo ha ka xasdin. Ducadaada iyo tayda iyo tan ummadda Soomaaliyeed maanta u baahan tahay. Qofka waxaa la yidhaahdaa marka uu dhinto qiyaamihiisa sidaa ayuu ku dhacay. Waxaa keliya wax u tarayana waa duco. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadiisa ha geeyo, qabrigeeda ha u waasiciyo, sakaraadka uu u fududeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, su'aalaha qabriga Ilaah ha u fududeeyo. La taliyihii gaarka ahaa ee Maama Khadiija Maxamed Deeriye, Maxamed Shuuriye Nuur, oo ah weriye caana oo reer Muqdisho ay wada yaqaanaan, arrimaha isboortiga caan ku ahaa, weriye ahaa inta badan bulshada Soomaaliyeed ee usoo bandhigi jiray waxaa jira, ayaa xogaha hadda soo baxay waxay sheegayaan in waraysi gaara uu bixiyey uu yidhi: "Maamada mar kasta waxay noo sheegaysay in safar dheer ay geli doonto oo nasiino dheer ay u baahan tahay. Safar dheer ayaan gelayaa, nasiino dheer ayaan u baahanahay," ayay maamada ku celcelin jirtay. Marka ilaah amarkiis xaaladii sidaas ayay u dhacday. Daawadayaal, wiilkan marka wuxuu sheegay in ay ahayd qof howlkar ah oo xitaa habeenkii saqda dhexe ay gaari jireen. Maamada waxay dhisaysay xarunta haweenkay dhisaysay. Wejiga koowaad waa lasoo gabagabeeyey dhismaha. Waxay aad marka uga shaqaynaysay in dhismahaas mid la mid ah Soomaaliya, maadaama hore aan looga hirgelin, uu taariikhda iyada u galo. Waxay ahayd hooyo hadda u taagnayd badbaadi hal qoys oo hooyooyinka ay ku dhiirigelinaysa, maadaama fatahaad ay dhacday. Hooyadii Soomaaliyeed marka marxaladaas iyadoo ku jirta ayaa ay xanuunsanaysay oo maalinba xanuunkeeda marxalad uu soo gaarayay. Haddana hooyadii Soomaaliyeed marxaladan ayay ku jirtaa oo way geeriyootay. Maxamed Shuuriye Nuur ayaan fiirinaynaa.
Run ahaantii commitment gaara ayaa ani iyada naga dhexeeyey, oo baryihii ugu dambeysay waxay aad ugu celcelinaysay: "Waxaan u baahanahay nasiino, nasiino waqti dheer, nasiino waqti dheer. Shuriya, waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, laakiin waxaan u baahanahay December inaan soo gabagabeeyo dhammaan howlaha socda." Run ahaantii taariikhdeeda wax daqiiqado iyo saacado lagu soo koobi kara run ahaantii ma ahan. Qof kastoo Soomaaliyeed ayay taabanaysaa geerida Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Runtii 7dii sane ee ugu dambeysay qofka ugu dhow ee ula shaqeeya la taliye ahaan, ula shaqeeya xogeyn ahaan, ula shaqeeya protocol ahaan, shaqooyinkoo dhanna ay wadaagaan ayaa runtii aan ahaa. Waa mahadsantahay Iidle, adiga iyo bahdeeda Universal. Runtii Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyadoo joogta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa 2017-kii ii magacaawday la taliyeeda warfaafinta iyo xiriirka gaarka ah. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan kala soo shaqeeyey wasaaraddaas, Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka, iminka oo aan la joogay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Run ahaantii taariikhdeeda wax daqiiqado iyo saacado lagu soo koobi kara run ahaantii ma ahan. 2dii Abriil 1964-kii, oo maanta 60 sannadood laga joogo, ayay ku dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martini. Waxay soo noqotay macallin. Waxay si aada uga soo shaqaysay mashruucii fidinta beeraha.
Waxa ay soo noqotay wasiiru dowle, wasiir ku-xigeen iyo wasiir wasaarado kala duwan 20kii sane ee ugu dambeysay. Lix baarlamaan ayay ka soo muuqatay oo ugu dambeeyey baarlamaankii ay hadda ka tirsanayd. Waxay inta badan ahayd xubin firfircoon oo mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka qayb ka ah, sidoo kale xukuumadihii dalka soo marayna qayb ka ahayd, amaba naadir ay ahayd xukuumad laga weyn karay ama ay ka maqnaan kartay. Run ahaantii commitment gaara ayaa ani iyada naga dhexeeyey oo baryihii ugu dambeysay waxay aad ugu celcelinaysay: waxaan u baahanahay nasiino, nasiino waqti dheer, nasiino waqti dheer. Shuuriye, waxaan u baahanahay nasiino waqti dheer, laakiin waxaan u baahanahay December inaan soo gabagabeeyo dhammaan howlaha socda, stage fiicanna ay soo gaarto dhismaha wasaaradda haweenka, oo taariikhda markii ugu horreysay ay iyadu ka shaqaysay in wasaaradda haweenka ay yeelato dhismo oo wejigii koowaad ee dhismaha lagu guda jiro. Wasaaradda gargaarka marka la yidhahdo, xarunta New York ee gurmadka qaranka ee dadka dhibaatooyinku ay ku dhacaan in la seexiyo loogu talagalay ayay markii ugu horreysay Soomaaliya ka hirgelisay. Kabixitaankii ciidamada AMISOM iyo garoonka ciyaaraha Muqdisho in dib loo yagleelo oo hadda tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada u diyaar garoobaya, sababta uu u qurxoon yahay iyo dhismihiisa iyadaa lahayd oo waqtigii wasiirka dhalinyarada isboortiga. Qof kastoo Soomaaliyeed ayay taabanaysaa geerida wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Runtii 7dii sane ee ugu dambeysay qofka ugu dhow ee ula shaqeeya la taliye ahaan, ula shaqeeya xogeen ahaan, ula shaqeeya protocol ahaan, shaqooyinkoo dhanna ay wadaagaan ayaa runtii aan ahaa. Habeenadii ugu dambeeyey shaqa adagaa noo tiilay. Waxa ugu badan ee ku celcelinaysa waxay ahayd guddigii ay dhistay ee guddiga Hooya Badbaadi Hal Qoys inay aad uga shaqaynaysay, oo waxay ku celcelinaysay inay ka mid tahay waxyaabaha ay janno ku heli karto, maxaa yeelay 13 beri ayay ku ururisay lacag dhan 33,000 oo dollar oo lagu kala gaarsiiyey dowlad goboleedyada dalka. Sidaad la socotid, waxay gashay wax ka badan 15 safar oo maalin bas ama saacado ay dalka ku sugnayd. Runtii waqtigii ugu badnaa ay u qidmayso dowladnimada Soomaaliya ayaa la oran karaa bilihii ugu dambeeyey, Oktoobar, Nofembar iyo December oo hadda bartamaheeda ay ku geeriyootay. Safarro kala duwan waxay u gelaysay badbaadada, horumarka iyo bulshada Soomaaliyeed sidii ay wax wanaagsan u gaari lahaayeen.
Waayahay, iiga waran bal xanuunka ay u geeriyootay iyo qaabka ku yimid iyo xaaladdu siday ahayd iyo geerideeda waqtigu.
Run ahaantii marka laga hadlo wasiirku, qof xanuun shaqooyinkeeda u joojisa marna ma aysan ahayn. Tan iyo markaan la shaqo bilaabay, qof adag oo runtii intuu qof adag yahay in lagu daysado oo lagu dhiir. Waxyaabaha erebixinta isticmaali jirta waxaa ka mid ah: anoo 60 jir ah ayaa taagan, idinkoo dhalinyaro ah ayaad rabtaan habeen ama maalin in, maxaan ku rahdaye, xaalad kala gashaan. Marka guubaabada iyo sida ay noogu dhiiragelin jirtay shaqada ayaa waxay naga dhigaysay dad shaqeeya wax ka badan itaalkooda. Marka arrinta xanuunka haddii aan usoo galo, safar ay ku tagtay Mombasa ayay biyo inta ku subxatay ayay dhacday. Xanuun kale oo gaara oo intaas kadib la wada ogaa ma jirin, kaasna umay joojinin. Safarkii Dubay oo koobtoona eedaan galnay, Kismaayo safarkii ahaa oo guddiga NCC da ee golaha wadatashiga qaranka ay u magacaawday iyo guddigii ololaha Hooyo Badbaadi Hal Qoys, Baydhabo. Maalintay Baydhabo kusoo gashay, maalinta ku xigtay ra'iisul wasaare waxay ula safartay Jabuuti. Marka wasiirku xaaladaas un deg dega oo Jabuuti ku qabsatay intii diyaaradda ay sii saarneyd iyo qalliinkaas ay ku gashay Jabuuti marka laga yimaado, xanuun ay shaqo ama howl qaran uga baaqatay maalinna ma jirin.